Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qaaliga gudaha iyo dibad meel kasta adduunka dacalisaad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaa waa channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar kastaba aad noola socoto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caawa waxaan doonayaa in idila wadaago muuqaal runtii aad u qiiro badan, runtii aad u xanuun badan. Macnaha waxaa inoo wadaa caawa fanaan. Fanaanka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan. Macnaha waa isaga ayaaba fanaan aad u qiiraysan ah. Marka fanaan qisa baan idin wadaa, isagaaba qiso ah, noloshiisiyo qiso ah iyo isaguyo qiso soconaysa ah. Macnaha qof kasta noloshiisii ugu adkeed ka sheekay haddii la yidhaahdo, marxalado badan buu ka sheekayn lahaa, meelo badan buu wax ka cabiri lahaa. Laakiinse waxaan idin xasuusinayaa amaan idiga dabageynaya in fanaankani uu ku cabiray noloshiisii hees ama ereyo. Qof kasta noloshaada wax ku cabir haddii la yidhahdo, qof kasta waxbuu jeclaan lahaa inuu ku cabiro. Qof hadal buu ku cabiri lahaa oo sheeko buug buu ka qori lahaa, qof ereyu ku cabiri lahaa, qofna maba cabiri karayaba dareenkiisa maba. Macnaha haddii la yidhahdo noloshaada cabir, way ku ballaaranaysaa, meel ka bilaabo ma garanayo. Balse fanaankan baan doonayay ereyada uu soo duubay iyo muuqaalka cidda kasoo duubtay oo ah Maahir Studio, oo halkan aad iyo aad uga salaamayo. Runtii fanaankani waa fanaan runtii nolol adag soo maray. Marka aynu ka yara daba tagno muuqaalkan, isla yara eegnayo heestaa soo saaray iyo waxa ay ka hadlayso. Bal hadda daawasho habboon. Runtii halkaad arkaysaa noloshu ay ku bilaamatay ama muuqaalku siduu ku bilaabmay waa nolol aada u adag. Macnaha baabuur buu maydhayaa, macnaha dharku xidhan yahay waa dhar runtii dhar shaqo weeye, dhar xitaa hees uu soo diyaar garoob inuu ku duubo oo kale maaha. Macnaha noloshiisu ka turjumayaa, mu waayin dhar uu soo xidho oo nadiif ah. Markaas saa awoodeed noloshiisii buu doonayaa inuu matalaad macal ereyo intaba uu inoogu soo bandhigo. Sidoo kale waxaad arkaysaan kelmadda life meesha ay ku taalo oo uu gubayo. Sidoo kale heesta magaca loo bixiyay ayaa waxaabay tahay waqti. Marka wax badan baa isku jirjira oo aada runtii haddii la isaado kala gurgura midba mid ka daran yahay. Bal markaa aynu ku soconno muuqaalka.
Adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, wakhtiya adag iyo marbuu dib waayu ku dhigaa, dib waayuhu ku dhigaa.
Adiga oo ku jira dadaal adag iyo marxalad adag maray oo tacab badan isgeliyey ba haddana waayuhu dib kuu dhigaa. Macnaha maalintaadii ay noqon weydaa, maalintaad adduunka ku lahayd ay noqon weydaa. Macnaha waa dadaalaysaa oo dadaal kuuma yaraa, laakiinse waxaan aad ku dadaalayso Ilaahay kuuma qorin, waqtigeediina ma aha. Runtii waa besti ereyo wax ku ool ah. Macnaha xitaa adiga wax kuu sheegaya. Macnaha haddaad adiga laftigaagu niyad jabsantay oo waxyaaba badan ood jeclayd ood waqti gelisa aada weyday, waqtigaaga iyo waayahaagii baanay ahayn. Markaa waqtiga iyo waayaha ayaa dib kuu dhigaya. Macnaha wax kalood ku wanaagsantay baa dhici kartay, jawi bedelo. Haddii kana laga yaabaa tan laftigeeda in aad wax ku leedahay ama xaq ku leedahay ama tacabkeeda aad heli doonto, laakiin waqtigeedii aan la gaadhin ee ha ka niyad jabin ee kusii soco si ay marun kuugu rumowdo ama aad uga midho keento nolosha aad tacabka gelisay. Marka aan ku soconno.
Adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, wakhtiya adag iyo marbuu dib waayuhu ku dhigaa, dib waayuhu ku dhigaa. Ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan, ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan.
Dharkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaan. Dharkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaan.
Beenna maaha, maamahaba waxay tidhaahdaa Soomaalidu waa indho ku garasho. Macnaha dadkeennu waxa ay qiimeynayaan marka aad u timaado jeebkaaga, dharkaad xidhan tahay, kabahaad gashan tahay, inaad waxhaysato. Haddaanad waxba haysan, inaad ka soo jeedo dad waxhaysta oo ina wasiir aad tahay, ina xildhibaan tahay, ina gaashaanle aad tahay. Macnaha weji qof kale kugu cisaynayaan oo dadkiinu ay magac leeyihiin, si magaca dadka kale ama ehelkaaga kale ay kugu qadariyaan, laakiin shakhsiyankaaga kuguma qadarinayaan. Waxaanay mar walba kugu qiimeynayaan duruufaha kugu xeeran. Haddii duruuf wanaagsan tahayna taasuun bay kugu qadarinayaan. Haddii aad wanaagsanto, duruufaha kugu xeeran ee adag yihiinna ma eegayaan waxyaabaha kugu xeeran ee adiga noloshaada unbay eegayaan. Waxay leeyihiin arkani mid maaha, inaga sii daaya. Maxaa rag yaana odhanay, rag iyo dumarba muxuu waqtigu dad badan ciiray, laakiin mar unbaa noloshaada laga bixi. Dadaal iyo samir baana wax walba lagaga baxaa. Aynu ku soconno muuqaalka.
Wax ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan. Ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan. Dharkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaan. Dharkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaan. Marbuu waqal iyo daruur inuhu raxmad kuu shubaa, waguna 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 sama kugu baryaye, waguna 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 sama kugu baryaye.
Marbuu waktiga iyo noloshu Ilaahay waxba lama aha. Noloshan adag eed ku jirto Ilaahay unbaa kaa saari kara oo nolol wacan ku geyn karaa. Macnaha bini aadan kaama saari karo, ma garatay? Ee haddii uu bini aadan kaa saarana waa bini aadan Ilaahay kuu soo diray. Macnaha qofka waad u mahad celinaysaa, balse qofkan yaa kuu soo diray. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ku adkaaday qof kale oo qof kale caawin waayey, balse adiga ku caawiyey. Lacala adiga kuu soo diray qofkaasi u shimbir Ilaahay kaaga soo dhigay. Marka mar buu dee waasan aad ku beridaa, adoo shalay aan waxba haysan baad maanta wax haysan kartaa. Taana Ilaahay baa laga helaa. Marka qofka aad jeebkiisa eegeyso, adiga hadduu jeebkaagu buuxo, beri la soco inuu jeebkaagu madhnaan karo, isagana jeebkiisu buuxsami karo. Waad u simantihiin calaashaan calafka iyo qoraalka Ilaahay, waad u simantihiin. Hay ha socoto.
Marbuu waqal iyo daruur inuhu raxmad kuu shubaa, waguna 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 sama kugu baryaye, waguna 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 sama kugu baryaye.
Sida muuqaalka looga duubay runtii waa si qurux badan, sida loogu hagar baxayna waa sidii fanaan runtii loogu hagar bixi jiray ama Maahir looga bartay. Macnaha waxba kamuu gaabsanin, waxba kamuu hagranin. Runtii waan ku bogaadinayaa 1001 jeerba de sida uu runtii waqtigiisa qaaliga ah oo ugu huray, isagoon adduun kaga doonayn, lacag kaga doonayn. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan iyo runtii jilista iyo tacabka meeshaa galay in ay qabaan team Maahir. Marka waa ku mahadsantihiin. Kolley waa la garan karaa heestan duubisteeda, habeynteeda iyo waqtiga la geliyey inay lacag iyo waqtiba meeshaa ku baxeen, maal iyo waqtiba ku baxeen. Marka intaaba kolley fanaankani ma dabari karayn, laakiin waa laga dabaray, soo maha? Waa fanaan laakiin cod macaan. Qisada heestan uu ka hadlayaana waa noloshiisa baabuurkaa uu maydhayo. Macnaha noloshaas iyo baabuurkaa la maydhayo ayuu noloshiisa ku dabarayay. Waxaanay ku socotaa inta aan dareemayn dadka ay ka gacan sarreeyaan. Macnaha shilinkaaga iyo jeebkaagun hala garaad noqonin, macnaha hoos u eeg dadka aad gacan dhaanto. Markaa noloshiisii waayeed ama noloshiisii ama waayihiisii buu heestan kaga waramaya. Bal aan ku socon.
Aad arkaysaan maruu sitaa maradaas ugu soo shaqo tegayaa, baabuurkii uu arka ama gaadhigii uu arku wax ka maydhayaa, shilimaad iyo lacag intii uu ka helo ayuu ka qaadanayaa. Macnaha 30,000, 20,000, 40,000, 50,000, hadba siday dadku kala gacan furan yihiin buu wax uga kala helayaa. Marka inaad xoogsato ama aad shaqaysataa ceeb maaha, laakiin waxa ayaan darro ah in jees iyo waxyaabo noocaas aad la kulanto mararka qaar. Waxaan xitaa arkay in yaro dadkan kabaha baalasheeya oo maalin nin kabaha ka baalashaystay lacagtii keen markuu ku yidhi uu dharbaaxu dilay. Ilmo yar buu ahaa. Runtii dadkii suuqa joogay waa dad aad dadkeenu naxariis badan. Marka runtii inta yar xun laga tago way ku wada xoomeen, way wada qabsadeen, heer la dili gaadhay ayuu istaahilayba oo uu sigtayba ninkii anaka yar dhirbaaxay ama ilmaha yar dhirbaaxay. Marka ilmihi yaraa waa la wanaajiyey, lacagtii lacag ka badan buu helay, naxariis badan buu helay, kiina runtii waa la xidhay. Marka haddaad danyaro tahay, nacas dheragsanoo dibro kula soo doonta ma waayeysid. Ay ku soconno.
Wax la dhaqdiya adduunnimu waa xisiyayo, wax la dhaqdiya adduunnimu waa xisiyayo, weelkiisu wada buuxsamay. Soomaalidu wax ugu dartaa, Soomaalidu wax ugu dartaa.
Wallaahi waa xaqiiqa taasi, taasi waa xaqiiq. Ninka labadiisii waqti haysta bay waqtiga saddexaadna ugu daraan. Macnaha ninka quraac haysta, qada haysta baa casho loogu daraa. Ma fahanteen? Macnaha waxaad arkaysaa, runtan kuu sheegaya, wallaahi wax jirta. Waxaan arkaa iminka dadkeenna, tan anigu arkaan idiin sheegaya, waxaad arkaysaa badanaa abaara inagu dhaca. Soomaali baa nahay, markuu roobku inoo dao, nimcada Ilaahay inoo shubo, ma samaysana kaydad ama meelo baraagyo waaweyn oo biyaha aynu ku qabsanno oo aynu abaaraha dambe kaga baxno. Marka maadaama aynu biyaha xidhayna aynanu samaysanin, dadkeena reer miyiga ah marka ay biyo la'aani ku dhacdaan ama abaar xuni ay saamayso, waxa ay soo degaan ama ay ku soo dhowaadaan kambalka magaalada. Markay kambalka magaalada ay yimaadaan way calaacalaan dowladda iyo dadka wax haystay oo calaacalaan. Haddii wax la siin lahaa oo dadka biyo la gaadhsiin lahaa oo dadka dhul la siin lahaa oo dadka guryo loo dhisi lahaa, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiima sheegaye, maalqabeennada meesha duleedka ama caasimadda ama halkaa ay yimaadaan, maalqabeennada guryaha iyo bangalooyinka waaweyn ku leh magaalada gudaheeda baa intay ubadkooda iyo carruurtooda ay kaxeeyaan bay meel dejiyaan ka mid ah dadka masaakiinta, si ayaguna ay dhul ugu helaan. Haye, markaasay isfangareeyaan. Hay'ad baa timi, waxbay qoraysa, annaga noogu horraysiiya, lacag baa lagu dul adeegsanaya. Hadhow toole miskiinkii oon weli guri helin buu kii dhul helayaa. Soomaalida weji yaqaan iyo lacag yaqaan, markuu dadka soo qoraya soo liis kare la yidhahdo, liis soo geli la yidhahdo, intii buu liis gelinayaa. Marka dhowr jeer baan anigu dad waaweyn aan sira wareysanay, maxaa dadka wax loogu qaban waayey? Marka qof runtii aan runtii aad halkan ma magacaabay, laakiin qof wanaagsan ah baa wuxuu ii sheegu yidhi wax waa loo qaban lahaa ee dadkan waxa ku dhex jira dad magaalada degan oo guryo waaweyn leh. Marka ayaa kala saari karaya dadkii wax la siin lahaa, dad dheragsan oo ka khaliyeynaya jira oo calaashan ku dhex marmaran. Marka fanaankan waa runtii qofkii laba waqti haysta baa kastaxad loogu daraa, xaqiiq runtii.
Waxaan daliya duruuf waytii baaq loo marin nafyay, waxaan daliya duruuf waytii baaq loo marin nafyay, wadadaya layskama hele waxaad xoogsataa macaan, wadadaya layskama hele waxaad xoogsataa macaan.
Wax wadda iska yaalla oo si yaroo fudud aad ku heshay waxba kuu tari mayso. Macnaha waxay la yidhaahdaa luqadda ajaanibkana lagu yidhaahdaa easy come easy go. Wixii si fudud kugu soo galaa si fudud bay kaaga baxaan. Marka waxaad u soo dhididay baa macaan, kana fikirtaa halkaad marinayso, meelaysaa ood u aramisaa, laakiin wax si yaroo fudud kugu soo galay si yaroo fudud bay kaaga baxayaan. Xaqiiqatan wallaahi waa runtii ereyadu waa ereyo runtii wax ku ool ah, macnaha saameyn kugu sameynaya markaad yaro dhegaysato ood wax badan aad fahmayso ama wax badani ku iftiimayo. Muuqaalkan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaa, Maahir Studio soo duubay oo gacan birle ka geystay soo saarista muuqaalka, oo runtii Iyo shaqaalihiisa ama kooxdiisa ama dhalinyarada la shaqeysa oo halkan aad iyo aad uga salaamaya saaxiibkay Sadaam oon leeyahay jir oo joog saaxiib qaali, qof aad igu qaali adiguna aad tahay. Team Maahir Studio ee dhammaantiin madaxaad ii saaran tihiin. Kolley aniga ummadda Soomaaliya oo dhan waan wada jecelahay, way ii wada siman yihiin, waa dadkaygii. Kii xunna inagunbu inaga dhashay, kii wanaagsanna inagunbu inaga dhashay. Soomaalida waxay tirahdaa sankaago uray layskama jaro. Macnaha haddaynu isxumaynayno, haddaynu isyeelinayno iyo haddaynu isnoolaynayno, Ilaahay baa wax nooleeya waxna dile, aynu wax istaraynaba kolley inagunbay naanfacaysaa, inagun baana inoo wanaagsan tahay. Fanaankaasaad ka warhaysaan, Mursal Muuse ayaa runtii lagu bartay inuu maalin gaadhi u meydhayay. Marka kolley qofka waxaa laga yaabaa inuu gaadhigaaga uu dhaqayo oo uu maydhayo isagoo salaad hore soo ka lahay oo yoomkiisa ugu horreeyey uu gaadhigaaganba yahay oo aan soo quraacanin baa laga yaabaa, ama quraac uu xusiista waayey. Marka intaa yar uu kala tuurayey inaad halkaad wax siin lahayd, wuxuu cunaa la siin lahaa, in lagu jeesjeesaa aanay qurux badnayn, oo runtii laga soo muuqaal uu kasoo duubay, muuqaalkana baraha bulshada lasoo geliyey oo runtii lalahaa Mursal Muuse ayaa ku jeesjeesayey. Macnaha isaga markii la weydiiyey arrintaa waxa uu sheegay inuu ku jeesjeesayey oo hadallo badan iyo su-aalo badan iyo taa kala qaad. Macnaha adigu already hadda dhammaan siduu fanaanka uu sheegay uu ku jeesjeesayey, isaga ayaa yidhi moogtay waa wuu igu jeesjeesay. Macnaha anigana waayahay gabay, isagana waqtigaa saamaxay. Marka qofku waqtigu gabo ama waayuhu gabo ama waqtigu u saamixi waaye halkuu rabay inuu gaadho, ma qurux badnaa inaad ahey faantaarnimo aada ula timaado. Waxaa Soomaalidu ay tirahdaa ha iska dhigin waxaanad ahayn, sababtoo noqonba maysid waxaanad ahayn. Aad iyo aad ba umahadsanta asxaabta qaaliga. Waa inoo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Macnaha fanaanka markii su-aashaa la weydiiyey isagaa sidaa yidhi, macnaha anigu saamaan odhan ee fanaankaa sidaa yidhi, ma garateen? Waayahay, waa inoo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Sidoo kale aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka aad daawatay. Haddaad subscribe sii saartana aad aad baad sidoo kale ugu sii mahadsan tahay. Waa inoo iyo hee, bye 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 bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,